Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu daaha kaga qaadaynaa, haddii aan la idmo, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo bixiyey digniintii qiyaamaha cabsida hubka nukleerka oo soo korodhay darteed. Taariikhdu waa 17-kii Abril 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa xalay ka digay in Ruushka uu isticmaalo hubka nukleerka si uu u soo afjara, buu yidhi, duulaanka uu ku hayo Ukraine, isagoo ku booriyey caalamka in ay u diyaargaroobaan, sidoo kalena ay kaydsadaan dawooyinka ka hortaga shuuca iyo dhisitaanka gabaabyada hawada marka la isticmaalo hubka nukleerka. Majaajilaystaha isu roga hogaamiyaha dagaalka ayaa digniinta qiyaamaha jeediyey mar uu waraysi siiyey warbaahinta qarankiisa. Waxa uu ku dhawaaqay mid la mid ah Jimcihii markii uu sheegay in aan meesha laga saari karin in keliyii taliyaha Ruushka ee Vladimir Putin uu adeegsan doono xeeladda nukleerka, iyadoo dagaalka uu kula jiro Ukraine uu weli sii xoogeysanayo. Waa sida hadalka uu dhigaya. Ninka Ruushka xooga ku haysta ayaa maanta kor u qaaday duulaan, isagoo si naxariis darro ah u duqeeyey sideed magaalo oo ay ku jiraan Kiev, Kharkiv, Lviv, ayuu yidhi madaxweyne Zelenski. Hadallada madaxweynaha Ukraine ayaa u eekaa ama u badnaaba kuwo baroor iyo hoogayay laga dareemi karo. Geesta kale, dagaalyahan labaad oo u dhashay ama hayse dhalashada Britishka ayaa lagu soo bandhigay TV-ga Ruushka kadib markii ay ciidamada Moscow ku qabteen magaalada dekeda muhiimka ah ee Mariupol, halka Ruushku uu waayey generaalkii sideedaad ee ugu sarreeyey, taasoo ahayd dhirbaaxadii ugu dambeysay ee dagaalka Ukraine. Hadalka madaxweyne Zelenski ee hubka waxgumaada ayaa yimi kadib markii afhayeenka qasriga looga taliyo Ruushka ee Kremlinka, Dimitri Peskov, uu u sheegay waraysi CNN ta uu siiyey in Moscow ay isticmaali doonto hubka nukleerka ee Ukraine halka caqiidada militariga Ruushku ay ku jirto iyo si ay dib ugu soo ceshadaan hindisaha dagaalka haddii la gaadho, buu yidhi, waqti ay halis ku soo aaday jiritaanka iyo sharafta Ruushka. Madaxweyne Zelenski ayaa hadalkiisa ay ka mid ahayd: "Waa in aynan sugin waqti uu Ruushku go'aansado inuu isticmaalo hubka nukleerka, waa in aan u diyaargarownaa," buu yidhi taas. Volodymyr Zelenski wuxuu sameeyey digniintii qiyaamaha iyadoo wejigiisa ay ka muuqatay cabsi iyo niyadjab laxaad leh. Khasaaraha colaadan ayaa iyaduna ah mid soo kordhaysa. Shaqaale wadaag ah oo nadiifinaya dhismayaal burburay kadib duqeynmo ayaa laba qof kaga dhinteen goobihii oo ku soo dumay, halka 18 kalena ay ku dhaawacmeen magaalada Kharkiv maalintii shalay. Waxaa jirta cabsi laga qabo in markabkii Moscow ee la quusiyey Khamiistii uu siday madaxyo nucleer ah, taas oo haddii ay run noqoto hadallada Zelenski u yeelaysa macno la rumaysan karo.